Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa duhurnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha Abriil sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka duhurnimo ee shabakadda Sirta Media. Ilawareedyo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa shabakadda Sirta Media u xaqiijiyey in xabadihii lagu riday shalay ilaalada madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ay ahaayeen kuwo ku talagala, taasoo qorshuhu ahaa markii ay jawaab degdeg ah bixiyaan ilaalada madaxweyne Shariif Sheekh Axmed in dowladda federaalk Soomaaliya ay soo farageliso, kadibna ka dalbata madaxweyne Sheekh Shariif dhowr qodob, iyadoo ku andacoonaysa goobta oo ah aag ay degan yihiin diblomaasiyiin shisheeye, isla markaasna ay kaabiga ku haysa eerboorka Aadan Cadde. Qodobada madaxweyne Shariif Sheekh Axmed loo soo bandhigi lahaa ayaa waxay kala yihiin in madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu dhammaan iska kala diray ciidanka gaarka ah, dowladdana ay siisay ciidan gaar ah kuwaasoo ka shaqaynaya amnigiisa, iyo in madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu ka guuro agagaarka eerboorka Aadan Cadde, maadaama halkaasi ay amnigeeda mas'uul ka tahay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, isla markaasna aysan suurtagal ahayn in ciidan culus ay kor degnaadaan ciidanka ilaalada eerboorka. Balse nasiib wanaag, fursadahaasi waxay daaqadda ka baxeen kadib markii daafacun ay galeen ilaalada madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay aalaabay shirqoole iyo hagardaamo ka daba wadaa madaxweynayaashii soo maray dalka, iyadoo isku dayda marar badan in ay ka takhalusto amaba ay xabsi ku hubsato. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xaqiijiyey dadaalka ku aadan ka hortagga cudurka corona ayaa cafis madaxweyne u fidiyey 148 maxbuus oo ku xukunaa dembiyo fudud. Madaxweynaha ayaa soo saaray xeerka cafinta xugmanayaashan kadib warbixin ku saabsan xaaladda maxaabiista dalka oo uu soo gudbiyey xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Garyaqaan Suleymaan Maxamed Maxamuud. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa faray taliska asluubta Soomaaliyeed oo kaashanaya wasaaradda caafimaadka in ay dadaal mug weyn geliyaan badqabka caafimaadka ee maxaabiista ku jira xabsiyada dalka si looga hortaga halista caafimaad oo ay u nugul yihiin. Si waafaqsan qodobka 90aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxa uu madaxweynaha xugmanayaashan u fidiyey cafis madaxweyne, iyadoo la xaqiijiyey in dhammaantood aysan ku xugmaneen falal dembiyo culus. Cafiskan oo aan saameyn ku yeelan doonin xuquuqda madaniga ah waxaa fulin doona xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, iyada oo la raacaya awaamiirta ku xusan xeerkani. Dhanka kale, wararka ka imaanaya degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Koonfur Galbeed ee u goosteen Al-Shabaab kadib markii ay laayeen dad shacab ah. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa xaqiijiyey in dadka shacabka ah ee la laayay ay ku sugnaayeen goob maqaaxi ah oo ku taala Diinsoor. Dadka la laayay ayaa tiradooda gaaraysa 14 qofood, waxaana ku jira laba askari oo ka tirsan ciidanka federaalka. Sidoo kale dhaawac saddex ah ayaa jira, ayuu yidhi qof goobjooge ah oo ehelkiisa ay qayb ka noqdeen dadka geeriyooday. Sida la fahamsan yahay, ciidamada falkan geystay waxay ilaalo u yihiin mid ka mid ah mas'uuliyiinta degmada Diinsoor, waxaana jira khilaaf siyaasadeed oo maalmahan jiray. Waxay dadka deegaanka ogyihiin in khilaaf xooggan uu ka dhexeeyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada, balse midkoodna kama hadlin arrintan dhacday iyo sababta ay ku timid. Weriye madax bannaan oo ku sugan Diinsoor ayaa sheegay in ciidamada ay weli isku hor fadhiyaan magaalada, xaaladduna ay tahay mid kaxsan. Wuxuuna sidoo kale qiray in guddoomiyaha degmada uu hoosta ka galay ciidamada xabashida Itoobiya. Weli waxaa Diinsoor laga dareemayaa hub urursi, waxaana la dareensan yahay dhinacyada isku haya siyaasadda ay weli xal u arkaan in gacmaha la isula tago. Madaxda maamulka Koonfur Galbeed ayaan ilaa iyo hadda wax war ah ka soo saarin dhibaatada loo geystay dadka shacabka ah iyo dirirta la sheegay inay u dhexayso labadaasi mas'uul. Dhanka kale, diyaarado dagaal ayaa xalay saqdii dhexe duqeyn xoog leh ku ekeeyey degmooyin ka tirsan gobollada Jubbooyinka, kuwaas oo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Diyaaradaha ayaa duqeeyey degmooyinka Jamaame iyo Bu'aale oo ka kala tirsan Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, waxaana duqeymahaasi lala beegsaday xarumo ay leeyihiin Al-Shabaab, sida ay soo sheegayaan saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Duqeynta hore ayaa ka dhacday goob lagu qaybinayo hub ay dhawaan keensadeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab oo ku taala degmada Jamaame, waxaana la soo wariyey in duqeyntaasi ay sababtay dhimasho iyo dhaawac iyo holac xooggan oo ka kacay xeradii hubka lagu qaybinayay. Sidoo kale duqeynta labaad ayaa ka dhacday magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, waxaana la duqeeyey guryo ay deganaayeen xubno sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, xarunta degmada iyo saldhigga magaalada, iyadoo diyaaradaha duqeynta waday ay dejiyeen ciidamo muddo ka dagaalamaya magaalada gudaheeda. Nin magaciisa lagu soo koobay Abu Anas oo ka tirsan madaxda sare ee amniyaadka Al-Shabaab ayaa ku jira dadka lagu dilay duqeyntaasi, waxaana sidoo kale la dilay dagaalamayaal iyo xubno kale oo aan si rasmi ah loo ogeyn tiradooda. Qoraal xalay ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Maraykanka iyo ciidamada Soomaaliya ay iska kaashanayaan ciribtirka kooxda Al-Shabaab, ayna kaga guulaysteen in hoos loo dhigo khatartooda Soomaaliya. Jubbooyinka iyo gobolka Shabeellaha Hoose ayaa qayb ka ah goobaha ugu badan oo ay ciidamada Soomaaliya iyo Maraykanka ay ka fuliyeen howlgallada u badan duqeymaha iyo kuwa gaadmada ah. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Haddii uu ku dhaafo warkeena xiisaha lahaa, dib u dhegaysa asagoo rogaal celisa. Madaxweyne Farmaajo ayaa maalinba maalinka ka dambaysa ku dhiiranaya in uu qaado tallaabooyin uu ku tijaabinayo awoodda siyaasadeed iyo midda shacbiyadeed ee kooxaha mucaaradka ku ah dowladdiisa. Waxa uu horey ugu guulaystay in qaar badan oo ka mid ah mucaaradka ay dalka isaga cararaan, ayagoo hadda qaxooti ku ah waddamada deriska la ah Soomaaliya, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, halka qaar kalena uu si dadban u geliya xabsi guri iyaga oo aan ka soo bixi karin guryahooda.
amaba aan shirar ku qaban karin magaalada Muqdisho, sida madaxweynihii hore ee Shariif Sheekh Axmed. Dhanka kale, qaar ayaa isaga tagay dalka iyagoo ka raja dhigay inay dalka si nabadda ugu noolaadaan. Sanad iyo barkii ugu dambeysay ayaa Farmaajo waxa uu ku bahdilay magaalada Muqdisho madaxweynayaashii hore, kuwa oo u diiday in ay dalka ka dhoofaan, shirarka ka qayb galaan amaba ay ku qabtaan magaalada Muqdisho kulamo u gaara. Ma ahan keliya in la xadido dhaqdhaqaaqa mucaaradka, balse waxaa shaqooyinkooda laga ceeriyey qof kasta oo lagu tuhmayo in uu xiriir la leeyahay mucaaradka, gaar ahaan madaxdii hore. Waxaa ugu dambeysay taliye ku-xigeenkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Cali Bariise. Kadib markii albaabadii oo idil laga soo xiray mucaaradkii, ayaa waxa ay ku soo dhammaadeen inay qoraallo cambaareen ah ay soo saaraan amaba ay cabasho ku muujiyaan ficilada lagu sameeyey, sidii shalay ka dhacday guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xabado lagu weeraray. Waxa aad ku arkaysaa baraha bulshada mas'uuliyiin cabasho ka samaynaya ficilkaasi, ayagoo shacabka ka doonaya baroordiiq. Mid ka mid ah ganacsatada ku ganacsata magaalada Muqdisho ayaa ku tilmaamay mucaaradka dowladda kuwa aan dhaamin shacabka oo aan waxba ka gelin dhibka haysta dalka iyo dadka, gaar ahaan shacabka reer Muqdisho. Mucaaradkii waxa ay ku soo dhammaadeen cataab, cambaareen iyo cabasho. Waa kuwii aan rabnay inay naga qaadaan dhibkana dul saaran, iyaga ayaa u baahan badbaado. Sidaasi waxaa yidhi Muuse Indhacde oo ku ganacsada deegaanka Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Waxa uu ku daray, waxaad maqlaysaa iyagoo leh ciidan ayaana la dul dhigay, xabad ayaana lagu asteeyey, diyaarad ayaana loo diiday, ciidankii amniga ayaana laga kaxaystay iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Waxaad mooddaa in lagu mashquulay cabasho. War annaga ayayba niyadda naga dileen, war tilaabo qaada ama iska aamusa, ayuu yidhi ganacsadahaasi. Farmaajo iyo kooxaha uu ku shaqaysto ayaa waxay si farsamaysan sharafta ugu qaadeen mucaaradkii rajada laga qabay in ay ka dulqaadaan culayska Farmaajo uu dul saaray shacabka. Su'aasha la isweydiinaya ayaa ah, ilaa iyo intee ayay mucaaradka kusii jiri karaan xabsi guriga, iyagoo uu ku socdo dagaal qorshaysan oo lagu soo qaaday ayaga iyo beelaha ay ka soo jeedaan? Xaalka muxuu noqon doonaa marka labada bilood ee soo socda uu Farmaajo keensado magaalada Muqdisho ciidamadii beeshiisa ahaa ee dalka Eritrea uu ku soo tababartay, kuwaas oo la doonaya in lagu qabsado dalka iyo dadka Soomaaliyeed? Dhanka kale, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa ka jawaabay eedeyn ka timid xisbiga Himilo Qaran, taas oo la xiriirtay in shalay askar wadatay gaari ay ku buufsan tahay astaanta booliska Soomaaliya ay rasaas ku fureen difaaca hore ee guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed. Xeer ilaaliyaha oo qoraal uu arrintaani uga hadlayo soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebooka ayaa sheegay in askarta riday rasaasta ay ka tirsan yihiin ilaaladiisa. Waxa uu sheegay xeer ilaaliya Suleymaan in aysan jirin cid rasaas ku furtay amaba weerartay guriga madaxweynaha, balse waxaa dhacay ay ahayd hal xab oo keliya, taasoo askarta ku riday laba wiil oo gabaari ay wateen waddada ku jiray, isla markaana waddada ku dhex sheekaysanayay. Gaariga la sheegay inuu xabadda hubiyey ilaalada madaxweynihii hore Mudane Shariif Sheekh Axmed waa gaari boolis ah oo ilaaladeeda saarneed laba gaari oo yaryar oo waddada ku sheekaysanayay, waddadana xirtay, kadibna gaarigii booliska sanka u soo geliyey gabaaridooda ayaa keentay in hal xabad ay dhacdo. Waxaan caddaynayaa wax intaasi ka weyn in aysan jirin cid weerartay ilaalada madaxweyne Shariifna aysan jirin. Sidaas waxaa qoraalkiisa ku yidhi xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Master Suleymaan. Xogayaha dhanka maaliyadda xisbiga uu hogaamiyey Shariif Sheekh Axmed ee Himilo Qaran, Cabdinaasir Maxamed Sheekh Nuur, oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa tilmaam ka bixiyey nooca uu ahaa gaariga ay wateen ciidanka rasaasta ku furay difaaca hore ee guriga Sheekh Shariif. Cabdinaasir ayaa sidoo kale sheegay in ciidanka ilaalada ka haya guriga la rasaaseeyey ee Sheekh Shariif aysan bixinin wax jawaab ah, isla markaana ay muujiyeen mas'uuliyad, siduu hadalku dhigay. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.